Isra. Yar Isra. Isra, maxaa ku leedahay baa furnada? Xaggee tegi kartaa? Intaanu ku dambaabin aabba inuu fasaxayna waa laga yaabaa. Qumayada korka dhuuban laha haddii aan daayo hadday maanta tallaabo khaldan qaaday.
Waanu dul fadhidaana, maxaa jira?
Aaba, gabadhii ma joogto guriga, maadaa fasaxay?
Fasax maxaya? See u fasaxayaan? Xagee tagta waraa gabadhu?
Haddaa aabba baxsatay baan u malay, nin kelina baxsatay baan u malay.
Baxsadaa?
Haa.
Baxsan, see u baxsan kartaa gabadhu? Adiga hooyada maxaad qabanaysaan? Meeshan baad labadiinaba bariiska rugaysaani gurigan waryaa ma waxaad maxaad ka tihiin gurigan haddaydan gabadha yartahay foodeeda ilaalin karin? Say u baxsan kartaa gabadhan waraa? Adiga hooyadaaba ice cream baad ku qabtaan. Hadda igaa kac waraa, cir iyo dhul meeshaa doonta ka keen. Waa inaad isla hadda guriga ku soo celisaa gabadha, adiga hooyadaaba hadda weliba isla haddan intuuna dhiigay u kicin, isla hadda waraa kac.
Haya.
Warda dhaaf.
Anaad igu ogtaa.
Kac waraa, idhaaf.
Adiguna isa jaab dhiikarkaas ku
Isma kicin, isma dejinaya, kac. Say u baxsan karaysaa? Ma anay rabtaa sharafteeda inay ku tumato? Ma anay rabtaa cirdigayga inay disho? Ma anay rabtaa cumaamadda inay iga tuurto? Say xaggee tegi kartaa? Goobtee? Anaa isugu waca waxaasoo dhan, anigaa isugu waca waxaasoo dhan.
Meelahan dukaanba igama muuqdee.
Xaggaas.
Okay, waka sii fadhi waaye.
Haye.
Haddii kale namar isii raac.
Maya, ma socon karo. Ii fur.
Kuwa waa baryaba wiilasha indhuhu iyo kuwaayino wejigaaga tabin.
Naftan waayo badan waxaanay ku tidhi yaywe.
Xaggan ayay joogaan, nagama foga.
Iyo kuwaayino wejigaaga tabin.
Mar dambe haddii aan walaashayda agteeda kugu arko, wallaahi meelaad cidhib dhigtaa ayaa la waayaya. Hey, ninkaan ola yaana ku arkay.
किसी शाम की तरह तेरा रंग है खिला, मैं रात एक तन्हा, तू चांद सा मिला, हाँ तुझे देखता रहा।
Marka dhalinyaroy nasiib xumadeena ma waxaa ka dambeeya waalidkeena, ileen ayagaa geliya qalbigeena qabiilka markaan yareen niyadeena, qabyaalada maanta waa balwadeena.
Talo Cabdiraxiim maxaa ku dhacay? Dhib weyn miyaa soo gaadhay?
Israay, Isra.
Ee aabbo.
Kaalay. Waxaad bilowday miya inaad baxbaxsatood goobaha aad dhuudhuumataad bilowday miya? Nin baan kugu darayaa guri, mataqaanaaye, nin baan ku geynayaa. Dib oo dambe baxbaxsi iyo sheekooyinka yaryarkaa raqiiska way soo dhammaaday. Balaayo shal madaxun baa tahay, ama san daloosho ama ilka daloosho ama luga daloosho, dib guri ninkii unbaad ka soo toosi. Dib oo dambena way kaaga dhammaatay wareegaysi iyo afaaraha yarka. Sida hooyadaabaad muran badan tahay, soo maa? Isaarad baan galay markaad dhalatay, haddana guriga gal, mar dambena kama soo bixi kartid. Gal guriga, kacnaya, kac kac.
Aamiin, aamiin, aamiin aabba, aamiin, aamiin.
Aabo.
Aamiin.
Allahu akbar. Maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo niska dambe Qoladii aan gabadha siinaynay baan la ballansanaya haddii Ilaha yidhahdo.
Haye.
Diyaargadow adag oo aan horey loo arag.
तो जाने न दूंगा मैं।
Waa in xaafadda laga muujiyo.
Sida ugu dhaqsiyaha.
Samada garan aad iyo aad weliba waxaan ku dhahay hooyadaana u sheeg.
Haye.
Shaxshax waa inay muujiso.
Haye.
Labiska iga geejiso.
Hayaab hayaab, go'aan adag baad qaadatayoo inaan si deg dega gabadhan iskaga dirno halkan baan ku jiraa. Sida ugu dhaqsiyaha badanaaba gabadha aan ku dirno.
किसी शाम की तरह तेरा रंग है खिला।
Imika wax walba farahayaga way ka baxeen. Waa qasab inaan Cabdiraxiin la wadaagaa.
चांद सा मिला ना तुझे देखता रहा किसी ख्वाब की तरह जो अब सामने।
Maanta waa inaan si sharafi ku dheehan tahay mataqaanaa ayaan gabadheeda u bixiyo. Wiilka iga soo doonanayo waa wiil aad iyo aad u fiican. Buuqeeda iyo qayladeeda iyo rabshadeeda hayla dhaafto oo mateedkaaba u furan gabadhe.
तेरा रंग है खिला, मैं रात एक तन्हा, तू चांद सा।
Adeer, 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 soo dhowow, gurigu waa gurigaagii. Aad adeer, soo dhowow. Wanaaggaagu ilaa yaraantaadii mii soo gaari jiray. Sidoo kale gabadh wax baratay oo wakti badan galay baan mataqaanaa ku siinayaa. Inaad gabadha isbarataan baana rabaa, inaad gabadha isbarataan baana kugu yeedhay oo muhiima, soo ma garanaysa? Haddaana kugu yeedhaya sakiyow.
Haaba.
Kaale, kaale aabbo, kaale, kaale aabbo.
Haaba.
Waxaad samaysaa, wiilkii baa inala jooga.
Haa. Haye.
Gabadha gabadhu yar, gabadhu yar, hadda u yar, hadda soo dhaqso ku dheh, soo dhaq.
तू मिले या तो जाने न दूंगा मैं।
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ya war maxaad ku hadlaysaa waryaa? Miyaadan dhaqan lahayn? Maxaad qabanaysaan adiga hooyadaaba? War sharafteeda u baad rabtaan markasta inaad ku dheeshaan. Xaggeed eegaysan? Sidee u baxsan karaysaa? Xaggee qabata markaa? Xaggee, xaggee?
Marka dhalinyaroy nasiib xumadeena ma waxaa ka dambeeya waalidkeena? Ileen ayagaa geliya qalbigeena qabiilka markaan yareen niyadeena, qabyaalada maanta waa balwadeena.
Waryaa, adiga iyo xaggan ka joog, ka joog aab, ka joog, ka joog.
Adeer, maanta meeshan uma imaan inaan gabadhaada kaasu doonto, balse waxaan u imid inaan gabadhaada kugu wareejiyo. Maxaa yeelay aniga waxaad igu tilmaantay inaanan u qalmin gabadhaada. Saasay tahay, maanta laga bilaabo waxaan ka tanaasulaya aniga farxaddayda si aad idinku farxad u yeeshaan, weliba gabadhiina aad ugu dartaa nin laandheer ah. Balse waxaad ogaataa laandheeraha lagu sheegayo inuu yahay ninka Alle agtiisa wax dhigtaa. Haddii aynu Soomaali nahayna, qabyaaladii qabiil ayaa maankeena iyo maskaxdeena laga gala oo weliba degeen. Balse waxaan kuu sheegayaa inaan nahay dad Alle agtiisa ka siman, dhaqanka ka siman, diinta ka siman, sinjiga ka siman. Mana aqaano waxaan ku kala duwannahay.
Waa runtii aabbo, adigu maanta ma dooran qabiilkaad ka soo jeedo, isagana ma dooran qabiilkuu ka soo jeedo. Siduu Alla u dooro qof walba cidda uu yahay. Gabadhaadana maanta qabiil dartii bayd ku waayi gaadhay.
Waxaan kuu sheegayaa qabyaaladdu maanta inay tahay midda Soomaali kala geysay, qalbiyo si dhaba isku jecelna kala geysay, sida anigiyo gabadhaada. Dad badan farxaddoodana lumisay. Adduunyo maalma la saaran yahay, haddii aad maanta igu socdeen middaa ma mudnayn, balse haddii aad maanka gashateen, walley moolihiinna uumay agtiisa midna midka kale kama sarreeyo. Waxaan filayaa inaan hadalka badiyey, igana raalli noqda. Iminkana wataa gabadhaadii.
U kaadi adeer, ha bixine, u kaadi, u kaadi. Noqday maanta 80 jir uu 20 jir ka caqli badiyey baan noqday. Marka hore indhahu ima furayn, balse adaa indhaha ii furay. Ma jiro qabiil qabiil ka awood weyn.
Mana jiro qabiil qabiil ka sharaf badan, mana jiro qabiil qabiil ka tayo badan. Ee Ilaahay agtiisa unbaa lagu kala wen yahay, laguna kala sharaf badan yahay. Aad iyo aad baadna adeer u mahadsan tahay. Weliba waxaan jeclaan lahaa oon aad u jeclaan lahaa inaad adigoo wakhti aan hadda ahayn aan garto waxaanaan hadda garanay.
Walaalkayow, waan ogaa inaan qalad ku jiro, balse mana jiro wax jacaylka ka weyn, mana jiro qabiil qabiil ka saameyn badan ama ka tayo fiican ama ka laandheeraysan. Halka Alle ayaa lagu kala laandheersay. Sharaf waayo ayaa laga kaa. Waxaana kaa codsanaya hadday macquul tahay inaad iska kiira cafiso. Waxaan shalay garanayn ayaad maanta garanaya. Waan kaa raali gelinaya qaladaadkii fara badnaa aanu kaa galay. Hal laban kule walaal.
Runtaa walaalkayow, indhaha ayaad noo furtay, wax aanan in muddo aanan garanaynin ayaad maantay bartay. Walaal, aad baan kaaga raaligelinaya wixii aan kugu geystay. Qurun iyo qabiil baana maskaxdaanada ka buuxay. Maantana Allihii naga saaree adiga diiraanta nagu soo dhiibay u mahad celinaynaa walaal. Aad baad aad iga raali noqo walaalkayow, aad iga raali noqo.
Maanta laga bilaabana nin aan adiga ahayn gabadheedu uma qalanto. Waanana ku siiyey, waanana kuu guuriyey, waanana kuu meheriyey.
Waxay gabagabadu tahay gobyahay Soomaalida, xigtiyo gacal baatiin, geediyo xidid baatiin, guntahadi ka midaysantiin, guulaysto wada jiro ilaa garabkiina joog.